Ma tuuggaasaan uga tagaynaa dalka iyo diinta? Ma tuuggaasaan uga tagaynaa? Dhowr balaayiin dadkeena soo qarxiyey. Madaxweyne, wadaa dusha noo saaray waraabahaas, waxaan kaa codsanaynaa inaad naga qabatid. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Sidii culummadii uga horreysaba ay uga hadleen dhacdadii maanta ka dhacday masjidka Qadar ayaan uga hadlaynaa halkan. Dadkan waa jamaacadii Masjidulqadar ku tukan jirtay, dadkii kitaabaha ku akhrisan jiray weeye oo maarata cabanahayo yaa meeshaan isugu yimid. Maanta salaada duhur markaan tukannay, waxaa noo yimid ciidamo boliis ah oo saldhigga degmada Howlwadaag ka socda. Way i wadeen 8, 7 saac iyo bar ay ahayd, ilaa 11 saac iyo bar qol baan ku xirnaa aniga. Marka masaajidkan markaan waa markii saddexaad oo la xirayo. 2010-kii waxaa xiray, 2010-kii waxaa xiray Shabaab oo dowladda la dagaalamahayey oo uu hogaaminahayey ninkan hadda wasiirka oo maanta xiray. Masaajidka markuu xiray wuxuu ka dhigtay isbitaal. Intii dowladda ay dagaal kula jireen oo dhan isbitaal buu ahaa. 2000 iyo markii laga saaray magaalada laga saaray baan ku soo noqonnay, masaajidkii wada dhiig ah, mutuleelka dhan uu dhiig yahay. 2 maalmood baan dhaqayn. Qolo kastoo soo xirtana ma mahadinayn, kuwa maanta xirana ma mahadin doonaan Ilahay idankiis. 2022-kii waxaa xiray nin la odhan jiray Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, hadda waa dhinta. Wuxuu u xirnaa habeen iyo maalin buu u xirnaa. Kabacdi didaal dheer oo la galay waa asna waa maaragtay waa la furay masaajidka. Maantay mar labaad waxaa xiray Robow. Horta ma ismaana lahayn dowlad Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweyne ka yahay baa intay masaajid kaa waddo 5 saac 4 saac xorriyadda kaa qaada, ismaana lahayn. Mudan madaxweyne, mudan ra-iisul wasaare, ninkaas markaa magacaabayseen kumaana farxin, laakiin waa iska aamusnay. Waxaan u aamusnay dadkan waa dadkii dowladda jeclaa, dowladnimada dadkii jeclaa, kala dambaynta jeclaa, nidaamka jeclaa wey. Dadkan umama samaysnaa fawdo, laakiinse waa filayna inuusan nadaynayn. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa 24 saac madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa 24 saac masaajidka in naloo furo. 24 saac masaajidka haddaan naloo furin oo warkeenu markuu dowladda gaaraan masaajidka naloo furin, waxaan ka codsanaynaa culummada Soomaaliyeed, dariiqooyinka, nin walba meeshiisi, Ahlusunna Waljamaaca, nin walba meeshiisi inuu qorigiis ka soo qaato. Meeshaas masaajidka ayaana jihaad ku iclaaminaynaa. Annagu dowladda la dagaali mayno, laakiin tuuggaas meesha ay keensadeen oo awal dadkeenni soo laayey oo soo qarxiyey oo soo qaxiyey oo soo laqay, waa la dagaalamaynaa. Asaga iyo wuxuu wataba waa la dagaalamaynaa haddii Ilaahay idmo, haddii Ilaahay idmo. Laakiinse annagu dad dagaal umama samaysanin. Waxaan rajaynaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga codkeennu markuu ay maqlaan in masaajidka naloo furi doono, nala nabadgelin doonaan Ilahay ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Culummada Ahlusunna Waljamaaca, 24 saac masaajidka haddaan naloo furin, nin walbow waa lagu soo socdaa. Intaan waa intii masjidka ku cibaadaysanaysay, ku cibaadaysan jirtay, kitaabaha loogu akrin jiray. Haddii masaajidda laga soo xiro oo madaarinta laga soo xiro, halkeen aadaynaa? Ma fadhiisanaynaa? Ma tuuggaasaan uga tagaynaa dalka Dalkii diinta ma tuugaasaan uga tegaynaa? Dhowr balaayiin dadkeena soo qarxiyey. Madaxweyne wadaa dusha noo saaray waraabahaas. Waxaan kaa codsanaya inaad naga qabatid. Waxaan ka codsanaya inaad naga qabatid sida ugu dhaqsiyaha badan inaad naga qabatid. Haddii kaleto dadkan waa dadkii ku jeclaa, ummadduu kugu diraya, ummaddu kaa fogeynaya. Dadkan maaragta waa dadkii dowladnimada jeclaa, waa dadkii madaxnimada jeclaa, waa dadkii kuu sacabinahayay. Naga qabo tuuggaas, tuuggaas insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.